Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in 3 milyan oo dollarka Maraykanka ahi ay ku doonayaan madaxa sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo sidoo kalena loo yaqaano Cikrama. 6da Agost ee sanadka 2021-ka, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Cabdiqaadir waxay u aqoonsatay inuu yahay argagixiso caalami ah, islamarkaana ku dartay dadka sida aadka ah loo doondoonayo. Maraykanka ayaa sidoo kale xanibay dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka uu sameyn karo sarkaalkan madaxiisa la duldhigay 3da milyan ee dollarka Maraykanka ahi. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ayaa bixinaysa abaalmarin gaaraysa ilaa iyo 3 milyan ciddii keentay xog ku saabsan Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waxaa hogaamiye sare oo Shabaab ka tirsan, waxa uuna noqday madaxa howlgallada iyo saadka. Cabdiqaadir wuxuu sidoo kale agaasimay qorshe hore oo weerar Al-Shabaab ah, wuxuuna sidoo kale isku dabariday qorista dhalinyarada Kenyaanka ah inay Al-Shabaab ku biiraan, wuxuuna abaanduulo u ahaa ciidamada Al-Shabaab ee Kenyaanka ah ee ka dagaalama Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah duldhigay madaxiisa sarkaal lagu magacaabo Yaasiin Kilwe, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay amiirka Shabaab ee deegaanada Puntland, sida qoraalka lagu sheegay. Kilwe ayaa la tilmaamay isna inuu mas-uul ka ahaa uuna abaabulay weeraro ka dhacay gudaha Soomaaliya, inkastoo si rasmi aanan loo sheegin weeraradaasi halka sida gaarka ahi uga dhaceen. Maraykanka ayaa horey sidan oo kale lacago malaayiin ah duldhigay xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha guud ee dagaalamayaashaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubeyda, kaasi oo madaxiisa la duldhigay abaalmarin lacageed oo dhan ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka ahi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.